Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobada ugu door karoon warkeena aan idin haynana waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka furay shirka madasha wadatashiga aayaha dalka Soomaaliya. Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maanta baaqday. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigay hub. Guddiga fulinta xisbiga Kulmiye oo shaaca ka qaaday in xilkii iyo xubinimadii laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo kii saddexaad. Xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo dadkii deganaa ay ka barakacayaan. Iyo wararkii Britain iyo xubintii ciyaaraha. Qodobadaasi iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka furay shir looga arrinsanayo aayaha dalka Soomaaliya, waxaana ka qayb gelaya qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleeda dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawo ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka madasha wadatashiga heerka qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda Soomaalida, kaasoo ay kaga hadlayaan doorashada Soomaaliya ee la filayo sanadkan dhammaadkiisa inay dalka ka dhacdo. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka furay ayaa sheegay in loo baahan yahay isu tanaasul iyo in laga shaqeeyo Soomaaliya oo horey u socoto.
Inaan marka tanaasulaad badan arrintaas aan ka samayno, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo keliya dadaal badan aad samayseen. Shalay wixii jiray wax ka qurxoona maanta jira. Gobollo dowlad goboleedyada maanta noo dhisan wax weyn oo qiimi badan oo dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca adeega bulshada ay dalka kusoo kordhiyeen way muuqataa. Dabcan birrina way kasii qurxanaan doontaa, wayna kasii xoog badnaan doontaa. Laakiin si kastoo aan arrimahaas maxalliga localka aan uga shaqeyno u qurxino, ma jirto dowlad goboleed inta keligeed istaagtahay dowladdii Soomaaliya waaye ama qarankii wakiilka tahay la dhahay. Midda dhexe oo marka qaranka wakiilka nooga ana waa inaan isugu tagnaa oo aan ayadana xoojinaa, iyaduna markeeda ay markaa kuwa kale ay sii garab istaagtaa oo sii xoojisaa. Dowladdan dhexe waxay u taagan tahay danta dadka, dadkiina madaxdoodii adinkaa ah. Marka idinka inay wax idinla fududayso oo ay idinka matasho waxa aad keli keli guud ahaan u qaban karin waayo waxaa la isugu keenay. Laakiin maanta ma aha midii, maxaan ku rahdaa, amuurihiina iyo deegaanada ka muxuu ahay faragelin lahayd iyo rabitaanka dadkiina adinka u taagan. Waxaan rabnaa inaan sheegno dowladda federaalka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho degan markay dhammaystiranto dowlad goboleedka hadda socota ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Ceel Cirfiid iyo Ex Control intii ka dhexaysay ayay imaanay. Inta kale dabcan dowladda dalkaana ka taliso, laakiin adinkaa ah extended hand, gacantii fogeyd ee dowladda dhexe ee dalka oo dhan iyo meel walbo ay joogta ka tilinaysa adinkaa ah. In laysku xeeriyo marka waxaan isu qabano mid keligii gooni u istaagay dowladda dhexe ma jiri karto haddii aanay dowlad goboleedaha aanay xoogsanin oo aanay dalka mas-uuliyaddiisa kasoo bixin.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna ka hadlay ayaa yidhi:
Kadibna oo qof kasta waxaan siin doonaa slot uu ka hadlo. Dabadeedna shirka waxaan focus ku saari doonaa waxa weeye 2016-ka iyo 2020-ka labadaba sidii loo endorse gareynaya.
Shirkan ayaa la filayaa in beri go'aano rasmi ah laga soo saaro. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo la filayey maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa baaqday kadib markii uu kasoo qaybgeli waayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga Saynab ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kala fadhiga sideedaad oo ah kala fadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka sagaalaad ee uu dalku yeesho ayaa maanta lagu waday in uu daahfuro madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa uu noqday kulan ka mid baaqda.
Intaa kadib xildhibaanada iyo warbaahinta ayaa waxaa la hadlay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxa uuna sheegay in kala fadhiga maanta uu u baaqday madaxweynaha oo sida uu sheegay ku mashquulay shaqo qaran.
Maanta ay ahayd inaan furno kalfadhigii sideedaad ee kulankeenna magaciisii aan caadiga ahayn. Waxaase jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu howlo lama filaan ah oo qarameed oo kasoo dhaqaaqi waayo uu weli ku jiro. Saa daraaddeed furitaanka kalfadhiga sideedaad waxaanu ka dhiganaynaa berito subaxii haddii aan yidhaahdo. Berito subaxii 9-ka ayaan ka dhiganaynaa haddii aan yidhaahdo. Marka
Maalinta berita ah ayaa la filayaa in uu daahfuro madaxweynaha kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka sagaalaad ee uu dalku yeesho. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigay hub ay ku qabteen dad gacan ku dhiiglayaal ah. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fifa aan idinku wareejiyo.
Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, oo weliyaan xubno ka mida saraakiisha ugu sarreysa ciidanka booliiska, oo si wada jira shitiraid ugu qabtay xarunta guud ee taliska, ay waxay faahfaahin kaga bixiyeen tallaabooyinka ciidamadu ka qaadeen gacan ku dhiiglayaal dilal ka geystay gudaha dalka. Waxaa dhanka kale taliyaha guud ee ciidanka booliisku digniin u diray qaar ka mida gaadiidleyda ka howlgasha gudaha dalka. Ugu horeyn waa kan taliyaha guud ee ciidanka booliiska oo faahfaahinaya fariimaha digniinaysan ee u dirayaan gaadiidleyda.
Dooxina ay jiraan, waxaan dhammaan gaadiidleyda ama darawaliinta ama wadayaasha reer Somaliland halkan ku wargelinayaa inay ka taxadiraan. Waxa saaran mas'uuliyad adag ayaa saaran, dad bay sidaan, hanti bay wadaan, inaanay dooxyada ay ka taxadiraan oona gelin. Ciddii si taxadir darra ah ama khalada u gasha waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waayo had iyo jeer nafta bini aadamku ma gasho biime ama in wax lagu tijaabiyo. Ayaan halkan ka xasuusinaya wadayaasha reer Somaliland. Waxa weeye intuu darawalku iyadoo laga yaabo inuu 20 qof, 10 qof, 5 qof, ilaah mid sido, waxa weeye dee nafuu sidaa oo hantibuu wadaa, wadkoodii buu ku aaminay. Waxaan macallimiinta dugsiyada u soo jeedinayaan ka codsananaa inay gaadiidleyda ku wargeliyaan basaska ee iskuullada inay xawli, waa sharcigu wuu tilmaamayaa inta magaalada gudaheeda lagu soconayo, 100 goor baanu baahinay inay ku dhaqmaan xeerka nabadgelyada waddooyinka. Waynsaa loo ogaadaa. Waxaana dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa oona halkan uga ammaan badan aad iyo aad u badan uga soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland sida wanaagsan ee muwaadinimada. Waxaan odhan karaa iyagaa biliisa oo askara, wax kasta oo ay arkaan ama dareen ka galo sida ciidanka biliiska u soo gaadhsiiyaan. Howlaha aanu qabanno gacanta dadweynuhu naga siiyo reer Somaliland ayaa u sababa.
Dhanka kale waxaa isaguna faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinka ugu dambeeyey ciidamada booliisku gacanta ku qabteen maalmihii laga soo gudbay afhayeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis.
Xaafadda la Isha Boorame, taariikhdu markay ahayd 7/4/2016-kii, gooray saacaddu ahayd 10-kii barkii habeennimo, Allah u naxariistee, waxaa toogasho lagu dilay marxuum magaciisa la odhan jiray Cismaan Daahir Xuseen ina Daahir Muslim, 50 jir ah, nin ganacsado ah ayuu ahaa oo meherad ku haystay xaafaddaasi. Isagoo meheraddii ka sii baxaya oo ku sii socda gurigiisii, waxaa si ula kac ah u dilay gacan ku dhiigle Mawliid Cabdi Faarax oo loo yaqaano Dayb, kaasoo ay markiiba ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen qorigii wax ku dilay iyo isagiiba. Waana kaa qorigii iyo rasaastii uu ku dilay ay hortiina taallo. Inkastoo jaraa'idka qaar ay qoreen warar aan dee runtii xaqiiqo ahayn oo ay leeyihiin koox ayaa dishay, hase yeeshee warkaasi waa mid aan waxba ka jirin. Waxaa geystay oo dembigaa galay gacan ku dhiigle Mawliid Cabdi Faarax Dayb loo yaqaan. Sideedana dembiga dilka ah qofuu baa geysta. Number two, sidoo kale waxaa shalay suuqa Muuse Shiraaqle 9-kii bishii afraad 2016-kii, goray saacaddu ahayd 12-kii barkii, waxaa toore lagu dilay marxuum loodhan jiray Maxamed Daahir Iimaan, 30 jir ah. Waxaana toore la dhacay gacan ku dhiigle Cabdifataax Aadan Maxamed oo isna 30 jir ahaa. Isla markii uu dembigaasi dhacay ay ciidanka booliiska goobtii tegeen, waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii gacan ku dhiiglihii dembigaa galay iyo tooriyadii wax ku dilayba. Sidoo kale.
Wuxuu gacan ku dhigluhu dhaawac u geystay dhibane Hanad Xuseen Faarax, 19 jir ah, kaasoo uu naaska bidixda hoostiisa toori kaga dhuftay, wax ku dilayba. Dhammaan faldambiyeedkaasi dhacay dunida oo dhan way ka wada dhacaan dembiyo kala duwan, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: war dembiyadaa dhacay maxaa laga qabtay? Ciidanka booliiska Somaliland isagoo gudanaya xilkiisii iyo waajibaadkiisii, sida uu horeba u sheegay taliyaha ciidanka booliisku, waxay ku guulaysteen inay dhammaan faldambiyeedkaasi dadkii galay, maxaa yeelay hubkii ay ku galeen, hadday noqon lahayd toori, hadday noqon lahayd qori, oo dee guddigood laisku idhaa arma bianca, gacanta ayay ku dhigeen.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in xilkii iyo xubinnimadii laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo kii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Shirkoodan jiraydee sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee xisbul xaakimka Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, xubno ka mida hogaanka ugu sarreeya xisbigaasi ay waxay warbaahinta u soo bandhigeen war saxaafadeed ka soo baxay guddida fulinta, islamarkaana xilalkii lagaga xayuubiyey xubno ka mida hogaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, islamarkaana xilligan ku abtirsada siyaasiyiinta isbahaysiga isbedeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye. Xasan Gaafadhi waa afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye, waxaana warbaahinta u akhriyey nuqulo ka mid ah war saxaafadeedkaasi.
Guddida fulintu kadib markay arkeen dastuurka xisbiga Kulmiye, qodobka 11aad farqadiisa koowaad, qodobka 13aad iyo qodobka 25aad, waxay go-aan ku gaadheen in Mudane Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeenimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gefay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. In Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gafay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. Dhammaantood labada xubnood waxa ay lumiyeen xilkii iyo mas-uuliyaadkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye. Waxaan kale oo rabaa inaan xuso xisbiga UCID waa xisbi leh xeerarkiisa iyo qaabdhismeedkiisa. Waa xisbi qaran oo da-weyn, ixtiraamna naga mudan haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Meeluu ka soo galo xisbiga UCIDna ma ogin, howlna tiisaaba ka badan. UCID waxay isku haysato ha dhammaysato, tartan aan xasarad lahaynna ha u soo diyaargaroobay.
Dhankiisa waxaa isaguna jawaab ka bixiyey afhayeenka guud ee isbahaysiga isbedeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, Xuseen Axmed Caydiid, isagoona sharci darro ku tilmaamay xilalka laga qaaday xubnahan ka midka hoggaanka ee ku abtirsada isbahaysiga.
Inay kaga saareen xisbiga labadii guddoomiye xigeen ee Muuse lagula doortay shirweynihii la qabtay 94-ka, 2014-ka bilowgiisii. Horena waxaa u ogeydeen inay yahay xubno kaloo iyaguna guddiga fulinta ka mida baanu ka saaray. Waxaasi waa iska uun hadal nin yidhi baan odhan karaa, iska hadloo ina egera ah. Waxaan la soconnaa dalku dee qawaaniin buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin golayaal sharci dejineed soo saareen buu leeyahay. Xeerka la yidhaha xeer lambar 14 wuxuu tilmaamayaa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbi, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga iyo guddiga fulinta ee xisbiga iyo golaha dhexe intaba lagu doorto shirweynaha xisbiga. Markuu xeerkii baarlamanku ansixiyey sidaa tilmaamayo, xeer xisbina kama hor iman karo, in yari go-aan ay gaadheenna kama hor iman karo. Horta sharciyaddu waa taasoo waxay ka dhigan tahay uun dee madaxweynahoo maanta yidhaahda madaxweyne ku-xigeenkaan eriye.
Warbaahinta ayaa afhayeenka kula boobtay dhowr su-aalood oo la xidhiidha qodobada ay u cugskanayaan in xilalka laga qaadi karin, waxaanu mid mid ugu jawaabay saatan.
Waa hagaag. Xuseen Axmed Caydiid, magacayga waa Faysal Fifa, waxaan ka socdaa Somali Cable TV. Xisbigii Kulmiye Xukuumaddii ka dhalatay waa horaa uga dareerteen. Awooddiina xagee ka shaqaysaa? Xisbigii ma tagtaan, dad ma maamushaan, iyagoo xafiisyadii bay fadhiyaan. Awooddana isbahaysigii xagee ka shaqaysaa?
Adeer, Xisbi kala qaybsan baanu nahay oo laba u kala fadhiya, idina waa ogtiin inaan laba u kala fadhino.
Dhowaan ay ahayd markii sidan oo kale xubno ka mid oo guddida fulinta xisbigii sidoo kale hogaanka xisbigaasi ay shaaciyeen in xubinnimadii guddida fulinta ee golaha dhexe laga xayuubiyey xubno ka mida isbahaysiga isbedeladoonka dimuqraadiyadeed, iyagoo dhanka kalena xilliga isbahaysigu markaana sharci dara sidan oo kale ugu tilmaameen in laga qaado xilkooda, awoodna aanay u lahayn, iyagoo u cuskanaya in xisbigu laba garab xilligan u kala fadhiyo, islamarkaana garab aanu garab kale awood u lahayn inuu farageliyo, ilaa mid dhankiisa iskii uu uga dhaqaaqay xisbiga. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa beeniyey eedeyn ay hore ugu soo jeediyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waatan wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Kiin Cumar Makraan, oo tafaasiisha warkan inoo sii qaada dhigta.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho qaar ka mida odayaasha dhaqanka oo horay eedeyn ugu soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, horena ugu eedeeyey in guddoomiyaha uu ku takrifalay shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir, qaarkoodna uu ruqseeyey, ayaa odayaashii kulanka iskugu yimid waxay sheegeen in ay beeneynayaan hadalkii hore uga soo baxay ee guddoomiyaha ay ku eedeeyeen, waxayna tilmaameen in warkaasi uu ahaa mid aysan hore uga sii fiirsan. Qaar ka mida odayaashii kulan ka soo qayb galay ayaa warbaahinta ugu warbixiyey ujeedada kulanka ay iskugu yimaadeen.
Kuna saabsanaay cabasho, cabashadaasoo laga cabanayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale. Markay iswareysteen amba fadhiyaal badan ay galeen amba ay si fiican u lafagureen xaaladaha jira, wixii la sheegay iyo say wax u yaalliin weesu ekaa kari waayeen. Sidaa awgeed beeshu wixii horuu dhacay cudurdaaray ka bixinaysaa.
Shir jaraa'idoo dhacay oon ku eedayna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada inuu wax badan naga halleeyey aan ku eedaynay. Markaan iswaraysannana wixii sidii loo sheegayay ay naqa waayeen. Fadhiyaal badan markaas kabacdi markii aan galnay waxaan isu sheegnay, qof markaad ku qaladdo oo wax qalada aad ka sheegto waxaa la yidhaahaa raalli ahow. Waxaan ku raalli garayhaynaa duqa magaalada ah, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, waxyaalihii horuu dhacay sidii loo sheegana naqa waayey ayaan caawa waxaan rabnaa inaan raalligelin ka bixinno. Wixii horuu dhacayna aan la xisaabin, wanaagga dambe oo hadda aan maaragtay ku ammaanayna ambaan ku raalligarayhaynana ou qaato.
Odayaashan dhaqanka ee kulanka iskugu yimid oo ka tirsan mid ka mid a beelaha dega gudaha magaalada Muqdisho ayaa horey waxay eedeyn ugu soo jeediyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, waqtiganna waxay sheegeen in taageero buuxda guddoomiyaha ay u yihiin. Keena Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Xogayaha dib u dejinta xisbiga Wadani, Mudane Jaamac Xilaac, ayaa xukuumadda Somaliland eedeyn kulul u soo jeediyey maanta kadib marka uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa warbixinta warkan inooga soo diray Luqmaan Maxamed Faarax.
Jaamac Maxamed Cabdi Hilaac, xoghayaha dibudejinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa u soo jeediyey xukuumaddu in ay ugu qaybiso mucaawinooyinka dadka abaaruhu saameeyeen sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale, waxa uu Hilaac ku eedeeyey xukuumadda in la dhigay mucaawinooyinkii meherado gaar loo leeyahay.
Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in sida dhaqsaha badan ay ugu wareejiso macaawinooyinkii raashinka ahaa iyo lacagta ahaaba guddiyada heer qaran, si raashinkaa iyo macaawinadaasi ay u gaadho guddiyada heer gobol iyo heer degmo ee dalka, oo dalka aynu ognahay iminka inay ka jirto xaalad raashin la'aana, in abaarihii dalka ka dhacayna ay saameyn weyn ku yeesheen dadka, gaar ahaan dadka reer guuraaga. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in raashinada bakhaarada privateka la dhigay deg deg loo qaybiyo, lana timaado qorshe deg deg loogu gaadhsiinayo cuntooyinka iyo macaawinooyinka kale dadka u baahan, dadka jilicsan, si aanay u dhalan gaab soo kala dhex gala ama ka dhex abuurma guddiyada heer qaran ee raashinka iyo macaawinooyinka qaybinaya iyo xukuumadda, si aynuga badbaadno in mar labaad ay dhacdo in dad ay nooga dhintaan gaajo, iyadoo magaalo kasta iyo degmo kastaba ay raashin uu yaallo. Sidaas darteed waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan Ay ugu wareejiso wax allaaliya wixii macaawana, ama raashin ha noqoto ama lacag ha noqoto. Xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaanu u mahad celinaynaa dadka reer Somaliland ee dibadaha jooga iyo communitieska kale qaybta fiican ee ay ka qaateen sidii loogu gurman lahaa dadka walaalahooda ah. Oo ilaa iyo hadda wararkanu hayno, waxaanu ognahay in gobollada iyo degmooyinka iyo dhulka ay abaaruhu saameeyeen laga qaybinayo raashinkii ay soo direen dadka reer Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa weli aanu ka werwersanahay inuu maqan yahay roolkii ay xukuumadda Somaliland ku lahayd sidii macaawino deg deg ah loo gaadhsiin lahaa dadka baahan ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanu leenahay mar labaad, magaalada Hargeysa iyo gobollada dalkaba waxaa soo food saartay raashin la'aan.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Dhinaca kalena, xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo waramayaa dadkii deganaa inay ka barakacayaan kadib markii biyo fara badan ay fataheen. Faahfaahinta warkan waxaa TV-ga Somali Cable uga soo diray magaalada Kismaayo Saabir Cabduqaadir.
Xilli shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ay la daalaadhacayaan xilliga kulaylaha, islamarkaana qaar ka mid ah dadweynahaasi ay saameeyeen abaaraha ka dilaacay deegaanada Jubbooyinka, ayaa waxaa ku soo kordhay biyaha badweynta Hindiya oo kusoo fatahday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo, taasoo sababtay in dad badani ay ka barakacaan xaafadahooda habeennimadii xalay xilliga hurdada, kadib markii ay kusoo farurantay biyaha badda. Haddaba si aan u ogaano dareenka dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daabyamb oo ah halka ugu ballaaran oo ay biyaha baddu ku fatahday, ayaa waxa ay noo sheegeen sida tan.
Somali Cable, horta aad baad mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen iyo dadaalka badana aad muujinaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay waana idinka jazaa'i marinaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye dhibaatadu way tiro badan tahay, dadku waa barakaceen. Xaafadahan aad arkaysaan iyo guryahan aad imaanaysaanna waxna xalay bay qaxeen, waxna haddeera qaxayaan, waa la tegey. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantihiin Somali Cable, waan dhowahay. Waxaan ahay muwaadin ka tirsan xaafadda Daabyaambo oo la magac baxday Waamo, koox xaafadda Waamo kana tirsan Farjan. Hase yeeshee biyahan fatahaadda oo badda ay ka soo horqatay oo ummad badan baa ka qaxday guryahoodii kana suushay oo deganeyd. Hase yeeshee waxaan jeclaan lahayn dowladda inay si u dhaqsaha badan kaga soo gaarto dadkani fatahaadda ay saameysay.
Markii ugu horreysay oo biyahan aad
Maya, waa hadda ka hor, adee muddo 5 sano ka hor hal mar la arkay. Inta badan guryaha waa la xiray, guryo badanaa ka dhismay, ilihii waa la iska xiray, laakiin hadda kuwaan si aaday usoo xoogsadeen.
Khasaaraha ugu badan ee shacabka ka soo gaaray maxaa ka mid ah?
Waxyaalo badana ka soo gaaray, waayo dadkii hoygii ay ku hoyanayaan hadday ka qaxaan khasaare maa u dhiman.
Aad iyo aad baan ugu dhaway Somali Cable.
Haye, ka warbixi khasaaraha ugu badan ee ka soo gaaray fatahaadda badda.
Aad iyo aad baan khasaaraha aad iyo aad bay noogu khasaare badan tahay. Marka maadaama aad gurmud noo soo fidiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Guryo dumay miyaa jiro marka laga soo tago dadka qaxay oo aad ogtihiin?
Hal guri baa dumay, inta kale waa guryahooda waa laga qaxay, maahan wax kaloo hadda dumay.
Gurigaas dumay dadkii ku noolaa aaway?
Dadkooda waxaa carruurtii waxaa loo qaxiyey xagga dalxiiska.
Waa gartaa, adiga intee degan tahay?
Aniga waxaan deganahay meesha biyaha ay ugu badan yihiin, gudaha yaan deganahay.
Meesha ma qaxda adiga marka?
Haa, carruurtayda waa kala baxay. Dowladda iyo inta i daawanaysa muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay gurmud degdeg ay noo soo fidiyaan baan ka codsanaynaa ilaa saacaddan.
Marka laga soo tago barakaca xaafadda Daabyambo, waxaa jiro guryo ay dumiyeen biyuhu. Sidoo kalena fatahaadda biyaha badweynta Hindiya ayaa si xun ugu hiriqiyey jasiiradaha ku teedsan magaalada Kismaayo. Mana ahan markii ugu horreysay ee badweynta Hindiya ay ku fatahdo deegaanada ku yaala xeebaha Jubbooyinka. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ku soo badanayaan xarumaha lagu dhaqanka celiyo dhalinyarada da'da yar ee Soomaaliyeed. Wariyaha iyaga ayaa warbixinta warkaan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Inkastoo ay jiraan waalidiin Soomaaliyeed oo weli ku nool wadamada caalamka, kuwaas oo ubadkooda la doorbiday nolosha waddan shisheeye oo dhaqan gaara leh, Waxaana hadda magaalada Muqdisho lagu arkaa in la keeno dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo in ay iyagu marin habaabeen diinta, aqoonna aysan u lahayn dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waxayna xaruntan daawadayaal idin muuqata ee Diburaxma ay u istaagtay xanaaneynta iyo fahansiinta diinta Islaamka dhalinyarada Soomaaliyeed ee doorbiday waxyaabaha maanka dooriya iyo dhaqamada foosha xun. Dhalintani idin muuqata waxay isugu jiraan kuwo ka yimid wadamo dhowr oo hoos yimaada qaaradaha Yurub, Aasiya, Oroba iyo kuwo kale oo laga soo aruuriyay gudaha magaalada Muqdisho oo marka hore isticmaali jiray waxyaabaha maanka dooriya sida qaadka, sigaarka, xashiishka, kuwaas oo maskaxdooda iyo muuqoodaba dhibaateeya. Haddase ila daawada siday u barteen diinta Islaamka iyo fahanka ay ka qabaan.
اللهم عافني في بصري. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت.
Ardayda dhigata xaruntan Diburaxma oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha Somali Cable ayaa ii sheegay in ay ka faa'iideen xaruntani, noloshoodana hadda ay rajo ka leeyihiin.
Aniga waxaa ku dhex jiray in badan balwada ku dhex jiray. Alxamdulilah, hadda Ilaah uu ii nasteexiyey muddo 5 bilood ah jawaabis shan hadda ay socoto. Maasha Allah, waxaa dareemaa nimco iyo nasteexa inuu ku dhex jiro. Waagii hore xoogaa balwadda qofka ku dhex jiro Alla kacabsiga uu ka fogaanaa, salaadii oo ka tagta waxay keenaysaa Ilaah aad ka furato. Qur-aanka oo aqri jirna hadda aqriyaa, salaadeeda maasha Allah meeshaana ku ilaalsadaa.
Dareenkaygu waxaa waaye uul annaga waxaa laga soo xiray qaad iyo sigaarka ayaa cabi jirnay. Haddeertaana meeshan waxaan joognaa ilaa muddo 6 bilood eh. Waxnana waa baranaa, waxnana waa akhrisanaa. Meeshana waa adaabiyaadkii wax walba nagu sameeyaa.
Si fiican. Marka hore maxaa kugu kalifay inaad isticmaalisid?
Waa markii hore dee qofka biniaadmiga shaydaanka ayaa ka xoog badan kara, shaydaanka ayaa naga xoog badiyay.
Hadda shaydaanka waa iska celin kartaa.
Insha Allahu tacaala, intaas ka celi waa bartay.
Faa'iidada Diburaxma ka helay maxaa waaye, aniga diinta si fiican ma aqoonin. Marka hadda diintaas si fiican bartay, kutaabyo kutaabaa bartaa, qur-aanka meel fiican ka gaaray. Qur-aanka hore usoo bartay waa dhameeyey, barma xifdisaneen. Marka hadda xoogaa xadiidyaal badan iyo kutaabyaal badanaa bartay.
Ibraahim Mire Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka yimid wadanka Maraykanka ayaa ka sheekeeyey xanuunka ay leedahay balwadda iyo in diinta laga tago, wuxuuna ku tilmaamay ruuxa isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya inuu la mid yahay maxbuus aan xurriyad haysan.
Awal waxaa waaye markaa balwad ku jirtid, wadnaha weerba, wadnaha wuxuu waa og tahay, laakiin qacmaha in laa xira umalaynaysaa, markaas balwadaa ku dhex jirtaa maskaxaya wadnaha waxay dhihaysaa horumar gaar, laakiin balwadiyaa ku dhex jirta, balwadiyaa ku qabsanaysa, aa ku jiidanaysa. Marka alxamdulillah, hadda balwadda hadda way baxday, hadda banaanka diyaar waa ahay. Marka banaanka aan waxaa sameyn doona wax kasta waa wadda waa aqaan.
Marka aan isticmaali jiray balwadda iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya, aqoon uma lahayn waalidiinteyda, xitaa ma aaminsaneen inaan waalid leeyahay. Haddase way isoo booqdaan labadayda waalid, waxaana ahay ubad baari ah. Waa kan Maxamed Maxamuud oo ka mid ah ardayda dhigata xaruntan Diburaxma, asalkiisii horaana ka mid ahaa dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho oo isticmaali jiray waxyaabaha maanka dooriya.
Waalidkeygana ma xasuusnayn bani inay dhaleen iyo waxaas, ma waani ma kala ogeyn bani. Daroogadii ay tan badatay. Marka waxaa u mahad celinaya labadii waalid oo meeshaan keeneen. Waa kaas.
Ilaa hadda maku garab taagan yihiin waalidiintaada oo maku soo booqdaan?
Maasha Allah, jimco walba yimaadaan, wax walba u baahnaa ay keenaan. Marka iyaga waxaan dhihi lahaa.
Macallimiinta sida idinla dhaqmaan?
Macallimiinta si wanaagsan ay noola dhaqmaan, casharadeena siiyaan.
Waqtiyada nasiinada ku war, maadaama saddexda waqti aa inta joogteen, Cunto idinku filan ma laydin siiyaa oo noloshiina daryeel ma haysataa?
Saddex. Maasha Allah, haa, cunto fiican waa nala siiyaa, xataa waxyaabo oo jirka dhis xataa waa nala siiyaa, daawooyin waa nala siiyaa, hadduu madax xanuunka wax walba waa lagu siinaya.
Gabagabadii, maamulaha xaruntani Ustaad Maxamed Cabdi ayaa ka warbixiyey sababihii ka dambeeyey in la aas-aaso xaruntani, isagoo xusay in dhowaan ay hirgelin doonaan xarumo u gaar ah gabdhaha iyaguna la midka ah sida wiilashan xilligan lagu xanaaneeyo xaruntani.
Waxaa sabab u ahaa in xaruntan la aas-aaso markii aan aragnay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo marin habaabay, islamarkaana ka leexday, ka weecday wadadii Nabiga sal Allah alay wasalam, dariiqii Nabiga sal ly slam. Markay ka leexdeen ay balwadii ku tarax tageen, waan fikirnay see loo helaa mujtamac Soomaaliyeed oo dhinac walba ka dhisan, dantooda, maslaxadooda adduunyada iyo aakhiradooda fahma. Arrinkaasaan u aas-aasnay xaruntan. Taasaan nagu dhalisay inay Ilaahay aqoonsadaan, Ilaahay xiriirka iyaga Ilahay u dhexeeya u hagaago, islamarkaana ay fahmaan maslaxadooda adduunyadooda iyo aakhiradooda inay fahmaan. Laakiin mustaqbalka dhow waa higsanayna insha Allah tacaala inaan meel khaasa oo gaar u ah dumarka inaan sameyno, gabdho tarbiyeeyana aan keenno insha Allah.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaana ka fikiray aayaha jiilka Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda dambe, iyagoo hirgelinaya xarumo hor leh oo lagu xanaaneynayo dadkani marin habaabay. Waxayna xaruntani Diburaxma ay tusaale u tahay ummad kastoo ka damqanaysa baadida ubadka Soomaaliyeed. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxgarad ka soo jeeda degmada Buur Hakaba ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxay kaga codsadeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed in dib u heshiisiin loo sameeyo dadka walaalaha ee ku nool degmada Buur Hakaba. Warbixinta warkan waxaa mar kale inoo soo diray Aadan Xasan Cusmaan.
Kadib markii dhowaantan maamul cusub uu u magacaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, ayaa waxaa waxgaradka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee kasoo jeeda degmada Buur Hakaba iyo ugaasyadooda ay ku baaqeen in dadka Buur Hakaba la wada hadalsiiyo, islamar ahaantan lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya shacabka ku dhaqan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, taasoo ay ku sababeeyeen in uu keenay maamulka cusub ee dhowaantan loo magacaabay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Waa kuwan ugaasyo iyo xildhibaano ka tirsan dadkii maantay shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ayagu ka hadlaya arrinta ku aadan in wadahadal loo furo dadka ku dhaqan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Geeka oo taariikhda 9 bali afaraad 2016 yaantana sabta ato, may shir jaraa'id ku qabanayba magaalada Baydhabo. Sababta shirkan qabanayna wayba shir jaraa'idkan may ka saabsanya degmada Buur Hakaba ka saabsanya. Degmadaas geereed qofalna magacaawi, runtii dadka magacaaway ka jarayana, laakiin si la magacaaway melanka seen walaa walas dabamari dabamarinteeda ay dhabaatoog le ku qoyto run walaa nabadil walaba waa sham walaa isku gaana la wareeji suhuwalan suubi suhuwalan takrifale takrifkaas diidigna ma in baahanna hay'adaana ku codsani ama mas'uuliyiintana ku codsani shirkaas inay qayb galaan, dibisidaas qayb galaan, waana garab galaan, waana ilaameen una geeg saasan surunu wal alaal wali kale gadaala katoon ma ka sheegi doona shirka haddii ilaahay oo arrintaas ku saabsan oo muhiima ana katabi oo ana limagaa waaska beelle eelay limagaa way bafaday ini shirkaasi laqobado degmada Buurhakaba kaano ka danqadaayne ini degmadaas walna laqobado fadaan waqtigaas. Wabilahi tawfiiq.
Unoo beelaha Sadabuurood mise xildhibaanada mise siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ku jeedaan degmada Buurhakaba, ana asniintii wafdigii intu ku tabay degmada Buurhakaba safarka shaqa kaseediya ka jiray. Saas daraadiyay meelo ciidamo Daraawiishta Koonfur Galbeed ku tirsan iyo dhubowlaan kiiray hubdhaakusi siyaasa kale hordhaan dhaska haysaday jirti umato khalaaf maka dhamaadaw waryoo hadliyeen walku badan oo khalaafo ee badana deegaanka ka jiraan. Ka siyaas ahaan ma isla goranay unii odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ku jeedeen degmada ini umataasay sida godobta ee buur dhibaatada inka teegan dubeeshiisun dunsuubi lamadeey. Hase yeeshee shalay dhibaatii ka dhiidi baawur maamulkii horey anshuur ku qaadadi maskaleed beledku gudaaji anshuura ku qaadiya maamulkii dambena usuun anshuur ku qobsadi heer may deertay inti dadku qobsado Amazon nasaseeda Amazonna la aragdeeda qabiiliska haysadaan intada nabad ilaalinga ata qabiiladaasay haddii una saas ka fiirsana bardhiiga laamiga kadeeda doon. Saas daraadiyay mayn ku talagalnay inay dubeeshiisa umataas lanfuro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirada, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada deegaankaas ku jeedaan intaba.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Munaasabad lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo mar kale ku guuleystay inuu sii hogaamiyo Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaha iyaga Qadar Social ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu hambalyeynayay ku guuleysiga xilka madaxtinimo ee dalka Jabuuti uu ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ugu horeyn hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxay u hambalyeeyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyagoona xusay doorka ciidamada dalka Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ay ka ciyaareen nabadgelyada gobolka.
Saakay annagoo ugaasyada
Nabadoonnada, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, dhammaan annagoo dhan waxaan hambalyo u diraynaa Ismaaciil Cumar Geelle kursiga uu ku soo noqday mar afaraad. Ha waaraan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka reer Jabuuti annagaa xukunlaan aragnay, adkaystaan dhihi lahayn oo qabsada, gacmaha isqabsadaan leenahay.
Hadda maanta annagaa reer Jabuuti waxayna leeyihiin ilaa aad xoogowdaan oo lugihiinna ku istaagtaan oo kala tafaraaruqa iyo gooba kale istaagtaan, ilaa aad ka baxdaan adinkuna jamac u kaca. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u malaynahayaa, waxaan leenahay mabruuq, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga ha jiro. Waxaan leenahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay reer Hiiraan, waxaan ka mid nahay dadka kuu codeeyey oo sanduuqa warqadda ku riday.
Markii aan liidanay ee aan gebiga ka laalaadnay, dhexdana soo qabtay na soo taagay calankeenna iyo innagaba, waa nina abaalkiisa aanan gudi karin. Soomaali dhammaan haddaan nahay reer Hiiraanna waxaan u sii haynaa middaas mid ka labalaaban, innagoo aad u liidanay, cadow nagu hamboorinayo oo maalin walba uu isakaan dilayo oo maalin walba uu isakaan xirayo oo aana wax dan naga leh, wax maxaabiisa iyo wax laysu keelmaynaya aan la arag, yaa walaalahan hiil walaaluu noo soo diray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gunaanaday qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan.
Nimid inaanu taageerno soo noqoshada madaxweynenimada Ismaaciil Cumar Geelle oo ah markii afaraad aan u malaynayaa. Haddii uu madaxweynahaas uu nin xun yahay, ma filaayo intaasoo jeer inuu ku soo noqon lahay xukunka.
Geelle waxaan leeyahay hambalya, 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 hambalya kursigo oo ku soo noqda. Weli waxaan uu sii dhiri lahay reer Jabuuti ilaa amaba uu ka duqoobo amaba uu ka joogsan waayo oo waayeel noqdo.
Muddo badan xilka soo hayay waa u mahad celinaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Hambalya ayaan leenahay, hambalya ayaan leenahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Soomaali weyn ayaan ka koobannahay, gaar ahaan reer Hiiraan. Kalsoonideenna waan ku siinay sidii horeyba loo sheegay, insha Allahu tacaala. Haddee intaas waxaan ku dari lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda reer Jabuuti waxay markhaati ka tahay inaad wax badan u qabatay, cadaaladna aad ku qabatay.
Munaasabadan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee lagu taageerayo madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo mar afraad ku guulaystay xilka madaxtinimo ee waddanka Jabuuti ee laga xuso gudaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Borosaabka gobolka Gabiley oo waraysi gaara siinayay TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Gabiley. Mar kale waxaa warbixinta warkan inoo soo diray wariyahayaga Baal Goray oo inooga soo warrama Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo uu maanta waraysi kula yeeshay xafiiska gobolka telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka. Sidoo kale barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay la dagaalanka ay kula jiraan aafada tahriibayaasha ka soo gudbaya magaalo xuduudeedka Tog Wajaale.
Dhinaca nabadgelyada gobolka xaaladiisa nabadgelyo aad bay wanaagsan tahay, wax dhibaataya ma jiraan, waa iska nabad qabnaa. Kolley waxyaabaha gobolka hadda ugu yaraa ayaamkan ay hawshoodu soo yara bilaabantay waxaa ka mid ah tahriibta Oromada oo nagu haysa xoogay culeysa. Taasna waxa weeyaan waxaanu insha Allah biidnillahi kariim haddana howlgal wanaagsan waa laga qabtaa oo waxa weeyaan dee habeenkii ama maalintii ugu yartay waxaanu ama 200 ama ayaanu ma garanaysaa celinaa oo qabanaa. Waanu tallaabana waanu ka qaadi doonaa anagoo kaashanayna laamaha amniga.
Gabagabadii barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta, isaga oo mahadnaq u soo jeediyey guddida abaaraha ee heer qaran iyo guddida abaaraha ee heer gobolba.
Hadda waxaan joogay bil iyo dhowr iyo toban casho. Maalintii aan soo galay ilaa iyo hadda mar salka dhulka maanaan dhigin, wuxuun baanu ku jirnay gurmadka abaaraha, meel laga soo qayliyey, meel dee waxoogaa wax dee taakulo aanu geyno, qiimeyn aanu samayno.
Kormeer aanu samayno. Markaas waxa aanu sameynay oo Ilaahay khayra siiyey, iyaguna aada u shaqeeya guddida abaaraha ee heer gobol. Runtii gobolka intii abaaruhu ka jireen ee anigu aan joogay, dee gurmad fara badan baa soo gaadhay. Gurmadkaas oo ku yimi baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey ee ku wajahnaa abaaraha gobolka ama gobollada galbeedka ka jira, guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenku. Intaasiba waxay noo fududeeyeen in dee gurmad nalala soo gaadho, ama hay'ad ajanabi ha ka timaado ama hay'ad islaamiya ha ka timaado ama dadweynaha reer Somaliland oo dee ilaa waad garanaysaa Burco oo kalaabay ka timi oo laba jeer wax naga soo gaadheen. Dadweynaha gobolka Gabiley hadday diba tahay iyo hadday gudoba tahay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyagana. Dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba, khaasatan dadweynaha reer Gabiley, hadday baayac mushtartay, hadday aqoon-yahantay, hadday tahay qurba joog, inay kasoo qeyb qaataan restocking. Macnihii dadka xoolana waa loo iibin karaa, ma aha qodaal oo qura. Dadkii reemiyaha baadiyaha joogay xoolana waa loo iibin karaa oo waxa weeyaan waa laga caawin karaa xoolihii ka baxay. Dadka beeralaydaana oo iyagu ah dee majority ahna in laga soo caawiyo sidii ay uga soo kaban lahaayeen abaarta, oo qodaalka laga caawiyo, oo waxa weeye saacadaha qodaalka laga caawiyo si waqtigaa guga dee ay ugu diyaar garoobaan. Waxaan ugu baaqayaa in laga soo caawiyo oo il naxariiseed lagu soo eego.
Waa Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Dadweynaha ku nool deegaanada Hobyo iyo Xaradheere ayaa lagu soo warramayaa inay cabsi soo food saartay kadib markii hawada laga saaray isgaarsiinta. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray Xasan Fantastic.
Waxaa maalinta labaad hawada ka maqan isgaarsiinta degmooyinka Xaradheere iyo Hobyo, lamana oga cidda sida rasmiga ah u damisay atoonooyinka degmooyinkaasi, balse warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay jireen isgaarsiinta deegaanadaasi. Bil ka hor ayay ahayd sidan oo kale in la jaro isgaarsiinta, iyadoo xilligaas lagu arkay xeebaha dhaca degmooyinka Xaradheere iyo Hobyo askar badan oo Al-Shabaab ah oo halkaasi ka gudbaya, waxayna xilligaa duulaan ku ahayeen deegaano hoos yimaada maamulada Puntland iyo Galmudug, taas oo keentay in dagaal ay la galaan maamuladaasi. Wararka aan ka heleyno qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Xaradheere iyo Hobyo ayaa waxa ay sheegayaan in hadda isgaarsiinta deegaanadaasi ay jaran tahay. Qeybo ka mid ah dadka deegaanadaasi ku sugan oo diiday in magacooda iyo codkoodaba loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa u xaqiijiyay telefishinka caalamiga Somali Cable in hadda isgaarsiinta hawada ay ka maqan tahay. Dadka ku dhow xeebaha ayaa sidoo kale sheegaya in maraakiib waaweyn oo nuuca dagaalka ah lagu arkay halkaasi. Sidoo kale warar dheeraad ayaa sheegaya in Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ciidan ah ay ka sameynayaan deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan. Waxay arrintani imaanaysaa xilli maamulada Puntland iyo Galmudug ay dagaalo qaraar la galeen xarakada Al-Shabaab, taasoo maamulada ay sheegeen inay guulo weyn ka gaareen dagaalada ay la galeen Al-Shabaab. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ah Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Munaasabad xarigga lagaga jarayey masaajid cusub oo laga hirgeliyey magaalada Jönköping ee dalka Sweden ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiin Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Warbixinta warkan waxaa inooga soo diray halkaasi wariyaha TV-ga Somali Cable, Cabdifitaax Daamey.
Munaasabad lagu daahfurayay masjid cusub oo laga hirgeliyey magaalada Jönköping ee dalka Sweden ayaa waxaa kasoo qeyb galay mashaayikh caan ah iyo muslimiin aada u fara badan oo isaga kala yimid gobolada dalkani. Dhammaan intii halkaa ka hadashay ee wakhtiga u saamaxayna waxay yidhaahdeen:
فاحفظوا هذه النعمة واستغلوا هذا المكان واشكروا الله عز وجل على نعمه، وحاولوا أن يكون مركزا ومسجدا تنطلق منه الأنوار بحيث تصل إلى الجيران وتصل إلى الآخرين هذا النور الرباني سبحانه وتعالى. وأخونا الشيخ محمد الشافعي الذي كان يأتي اليوم ويفتتح هذا المسجد صار له ظرف فما استطاع أن يأتي، وبالتالي وكلني يعني الحمد لله رب العالمين. فهذا المسجد اليوم فتح، وهذا نعم من نعم الله عز وجل، يجب علينا أن نستغل هذه النعمة.
Masaajidkan maaha masaajid Soomaaliyeed, masaajid reer hebel, masaajid xagga maaha, waa masaajid muslimiin, meel muslimiinta o dhan udhaxaysa. Nin kastoo muslima inuu yimaado, lagu soo dhoweeyo, ninkii laga dareemo xoogaa gaabin lagu caqli loo waaniyo yaa loo baahan yahay. Marka wixii wacdi diin marka horeba sheegtay waxu dahay culimmada. Anigu waxaan ka hadlay midaas annaga reer Jönköping na khusaysa oo midnimada iyo walaalnimada iyo isqaanqabsiga iyo isku kaalmaynta, khaas ahaan masaajidkan inaan u midowno oo mid u ahaano. Yaan aad iyo aad baan uga xumaynay dadkii ay yaryihiin aysan muuqan.
Waxaan la socday wafdigii ka yimid magaalada Göteborg ee Sheekh Yuusuf uu hogaaminayay. Marka alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aan kala qayb qaadanno farxaddan iyo xafladdan lagu daahfurayo, yani beyt ilaa beytyadiisa ka mid ah, masjid ilaa masaajiddiisa ka mid ah, weliba kuwooda u waaweyn yani ah intaan aniga arkayay. Runtii farxad gaarna iisii leedahay in yani markii u horreyso meesha tan laga tashanayay reer Jönköping inagu yimaaday Göteborg aan ku qaabilnay oo taladiisii u horreysay aan, maxaan ku idhaahdaa, wax ku biirinay. Haddana alxamdulilah, yani riyadii ay hadda inoo rumowday oo xaqiiqay taagan tahay bilxaqiiqa, oona ah dhul aada u ballaaran. Waan xasuustaa yani markii darwiishkii waraqaa ku qoraay waa 12,000 oo mitir oo square ah ku dhow waay. Marka dhul baaxadda intaa la eeg yani meel haysata aad u yar tahay. Marka alxamdulilah alladii tatimu binicmatihi saalixaat.
Xaqiiqdii magaaladan 2003dii ilaa 2012 waa ka shaqayn jiray, waxyaaba badan waa ka soo qabtay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta inoo hirgalay, Ilaahi subxaana wa tacaala mahadiis, masaajidkan quruxda badan oo aan arkeyno.
Cabdifataax oo Nuur Daamey, Somali Cable TV, magaalada Jönköping, dalka Sweden.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Gabiley xariga kaga jaray isbitaal lagu daryeeli doono dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Wariyaha iyaga ayaa warkan ka soo diray magaalada Gabiley.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, ganacsiga, warshadaha Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daafuray cusbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley oo ay dhismihiisa hirgeliyeen ururka samafalka ee Samakaal oo inta badan ka shaqeeya taakuleynta arrimaha bulshada. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka mutadawiciinta ah ee Samakaal ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo ururada bulshada ee magaalada Gabiley.
Ururka Samakaal runtii aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Muddaan iminka la soo shaqaynayey, waa niman u heelan horumarka degmada, waa niman ka bilaabay meeshii ay ahayd, waa niman u kacay inay wax u qabtaan dadkeenna kuwa ugu jilicsan ee ugu baahida badan.
Aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ururka samafalka ee Samakaal oo runtii xaqiijiyey yool aada iyo aad gobolka Gabiley iyo guud ahaan Somalilandba ugu muhiima. Waxa daboosheen kaalin bulshadinu u baahnayd inay daboosho dadka ugu jilicda san ee maanta Somaliland ama gobolkeenna ku nool goobtii lagu.
Barnaamijka iskaashiga dadweynuhu uu yahay mid lagama maarmaana, ummad iyo dal iyo gobol iyo degmana lagu dhisi karo.
Macnihii 10kii guri waxaa laga soo helayaa laba guri ama saddex guri oo qof aan dariif ahayn uu joogo. Markay sidaa tahay, waa wax qof kasta oo reer Somaliland uu u baahan yahay, gobolku doonaba ha jooge, in gobol kasta iyo degmo kastaba la gaadhsiiyo in la sameeyo cisbitaallo dhimirka ah.
Annagoo ah ururkii bilaabay dhismaha cisbitaalka dhimirka Gabiley oo ah cisbitaalka ugu weyn ee dhimir ee ku yaalla Somaliland. Dadkaa dibadda nooga soo diray lacagta dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Dhakhtarka dhimirka oo dhammaystirkiisii maanta halkan loo fadhiyo.
Waxaa loo baahan yahay uun nimay ku hadhay hawle haysaaye dadaalka in la labalabo oo cisbitaalka maanta la sameeyey inaan halkaa lagaga hadhin runtii.
Iminkana waxaanu haynaa inaan maayiro oo wanaagsan oo afkaro wanaagsan oo diin leh oo dhaqan oo xafiiska u furan yahay oo nin walba u arki karo, u iman karo, oo kii wax sharciga la odhan karaa sharcigaa baad u leedahay, waxaa waad leedahay, waad heshaa. Kii aan sharci lahaynna Odhanaya dee waxaa sharcigaa diidan. Hore uu ka dabeecad duwaya kuwii hore, way nin walba saddex telefoon buu lahaa.
Sidoo kale wasiiradani iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay ballaadhinta qaybo ka mid ah cisbitaalka weyn ee gobolka Gabiley.
Waxaynu dhagax dhiganaa maanta hoolka emergency-ga gargaarka degdega ah cisbitaalka Gabiley.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo runtii aad noogala shaqeeya kor u qaadista adeegyada caafimaadka, hoolkan emergency-ga loo dhisayana maanta iyagu ku deeqay oo dhisaya.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Guddiga taakuleynta abaaraha ee degmada Xingalool ayaa socdaal dheer ku soo maray deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Warkan waxaa inoo soo diray Shuceeb Sheekeeye.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee degmada Xingalool ayaa kormeer ballaadhan kusoo maray deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Xingalool, oo ay ka mid yihiin deegaanada Dharkeynka, Jingada, Wardheer, Qoyan, Tawakal iyo Sibaaye, oo ay saameeyeen abaaraha ka taagan gobolka Sanaag iyo guud ahaan Soomaaliya. Wakhtigii aan ku guda jirnay socdaalka waxaanu la kulannay waxyaabo aad u naxdin badan oo qiiro ku abuuraya qof walba oo muslim ah. Waxyaabaha walwalka gaarka ah leh waxaa ka mid ah qoysas reer guura ah oo waayey gebi ahaan xoolihii ay lahaayeen, islamarkaasina xaaladooda nololeed ay tahay mid aada u liidata. Dhulku waa mid inta badan midabkiisu uu isu bedelay madow. Qoysas dhan 12 oo waayey gebi ahaan xoolihii ay dhaqan jireen ayaanu kula kulannay meel u dhow deegaanka Dharkeynka. Waxaa xusid mudan inay jiraan qoysas aan la ogeyn tirakoobkooda rasmiga ah, islamarkaasina usoo barakacay degmada Xingalool iyo deegaanada hoos yimaada. Waa kuwan guddiga taakulaynta abaaraha ee degmada Xingalool oo ka warbixinaya waxyaabihii ay kusoo arkeen deegaanadii ay socdaalka kusoo mareen, islamarkaasina baaq u diray cid walba oo caawin karta bulshadani.
Waxaanu nahay, sida hore looga sanqariyey, guddigii reer Xingalool oo abaaraha, taakulaynta abaaraha. Maanta waxaanu u baxnay kormeer Dharkaynka, Tawakal, Wardheer, Waridaad. Intaa dadka jooga ayaanu soo dhex maray. Runtii waxaanu ku soo aragnay dad aada u dacdaraysan, abaar qaba, xoolihii ka dhammaadeen, kuwo badan oo soo hoyday, kuwa hadda qarka u saaran, xoolihii oo dhintay. Waxyaabo badan ayaanu soo aragnay. Sidaa darteed waxaanu garanay dhibaatada ka jirtaa meesha tan inay aad iyo aad u xajmi ballaadhan tahay. Cid kasta oo wax ka qaban karta inaanu gurmad deg dega in wax laga qabto, saasaanu ku baaqaynaa.
Waxaanu joognaa magaalada la yidhaahdo Qoyan, oo magaalo laga barakacay oo laga guuray. Maantadii joogtay iyo haddii laba kuuri wixii meeshii lagaga harayna waa kuwa deegahayagaba fadhiya. Ilaahay baa loo baahan yahay. Ilaah waxaanu ka baryaynaa tii Ilaahaygayd wixii uu dadka baray oo ku risaaqi jiray. Ilaahay iidankii Ilaah waa laga sugayaa.
Waa maqan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye halkan ee guddida taakulaynta abaaraha ee degmada Xingalool iyo odayaal isugu jira ayaanu halka ku maraynaa kormeer. Waxaanu hadda joognaa magaalada ee Wardheer. Waxaanu kormeer kusoo marnay Dharkaynka, Tawakal. Waxaanu aad usoo indhaindhaynay dadka abaaruhu ay aafeeyeen oo aad dhulka u jilicsan, xoolihii oo aad u liita.
Waxaanu hadda joognaa mataanihii oo aan u malaynayo dee inay jiingada u dhowdahay, wax yar u jirto 8 kilomitr meelahaas.
8 kilomitr.
Gurigan aanu joogno dee waxna waa ku aragnay bakti badan, aad u badan. Wax fadhiya dee xerada ku xeraysanna waa jiraan.
Duleedka waa kuwa hoganaya.
Duleedka waa hoganayaan iyagoo tabar daran oo kuwa la wado. Haddee dee dadka inshaa macallin ah, ninka gurigan joogaa wuxuu noogu warbixiyey ari badan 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 baa gurigan ku baktiyey. 12 habeen baanuna joognaa. 12-ka habeen waxaan mooday inuu yidhi waxaa ku baktiyey 70 neef ari gaaraya.
Awalan Ilaah baa mahadle. Waxaanu joognaa degmada tuulada Wardheer oo ka tirsan degmada Xingalool, annagoo ka tirsan guddigii abaaraha ee kormeerka ku marayay tuulooyinka. Waxaan leenahay waxaanu soo aragnay xaalad aad iyo aad u dhib badan oo sida runtii qofkii arkaaba aad u dhibsanayo oo ka jirta deegaanka aan soo marnay, miyi iyo magaalaba, tuulooyinka iyo miyiga ku dhowba. Xaalad sida runtii indhaha laga qabsan karo ma ahayn.
Haa, guddidan waa guddidii abaaraha taakulaynta heer degmo ee Xingalool. Waxaan u sheegaynaa cid kasta dhibaatadan taagan maanta ka taagan degmadan Xingalool iyo nawaaxigeeda. Xaaladani xaalad maanta laga indhaqarsan karo ma aha. Waxaanu leenahay si dhaqsa ha looga soo jawaabo xaaladdaa ka taagan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa naxariistiisa, isagaa ummaddiisa ku kala kafayn karee, inuu mid deg dega na siiyo. Allaahuma asqinaa.
Qaar ka mida bulshada reer guraaga ah ee ay saameeyeen abaaraha ka taagan gobolka Sanaag oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhabta ah iyo sida abaaruhu ay u saameeyeen bulshada reer guraaga ah iyo deegaanada hoos yimaada degmada Xingalool.
La dhaho Xasan Cali Diiriye Warsame. Meesha aanu joogno waxa weeye Kibir Weerar.
Waxaanu haysanayna waa xoolaha, waa kuwaa meydkooda halkaa yaacsan yahay. Waxa weeye dee Ilaahay baanu ka baryaynaa raxmad khayr qabta inuu Ilaahay noo soo dedejiyo.
Dalka waanu aragnaa, roobna Ilaah baa inoo haya, barwaaqada Ilaah baa inoo haya, Ilaah baan wax ka sugaynaa. Balow aadmina dee wixii ay tabarteenna ahay ama tabartooda ah waxayna taartaan waa u baahannahay.
Annaga waadna aragtaan arigayagii waa kaa ariga noocaasa iyo dad weliba ku dul xidhxidhan oo aan laydiin sheegin oo isaga warkiisa oolayn. Waxa weeye de waa u baahannahay aanu wixii Ilaahigay iyo Islaamku nagu tawakalayo.
Abaarahan ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Xingalool ayaa si xoogan u saameeyey nolosha bulshada reer guuraaga ah, mana jirto wax deeqa oo soo gaadhay xilligani. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya London. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Daacad. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.